Maxkamadda Gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u ansixisay 13 xubnood oo ku soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo noqon doona mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Burco. Waxaana ku dhawaaqay ansixinta xubnahaasi guddoomiyaha maxkamadaasi Muuse Maxamuud Dhoolayare, kaasoo intaasina raaciyey inaanay jirin wax cabasho oo ka timid natiijadii hordhac ahayd ee ka soo baxday guddida komishanka doorashooyinka. Waxaana ansixinta xubnahaasi goobjoog ahaa mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maxkamadda rafcaanka ee gobolkaasi iyo mas'uuliyiin kala duwan oo u kurgelayay ansixinta xubnahaasi. Waxaana ku dhawaaqida guddoomiyuhu ay u dhacday sida tan.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer markuu arkay go'aanka natiijada hordhaca ah ee tirsigiisu yahay 6/2021, taariikhdiisu tahay 10 bishii lixaad 2021, iyo tirsiga 123/2021, taariikhdiisuna tahay 9/6/2021, ee ay maxkamadda gobolka Togdheer u soo gudbiyeen komishanka degmada iyo komishanka qaranka ee lagu dhawaaqay 4-tii bisha lixaad 2021, markay u caddaatay in aanay maxkamadda gobolka Togdheer Burco soo gaadhin wax dacwad doorasho ah oo xeerka waafaqsan muddadii sharcigu u cayimay, markuu arkay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah, dhaarinta iyo hogaaminta kalfadhiyada ansixinta iyo dhaarta uu awoodu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, wuxuu ansixiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021 natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee qabsoontay 31 bishii shanaad 2021, laguna dhawaaqay 4-tii bisha lixaad 2021. Wuxuu go'aamiyey in doorashadii golaha deegaanka degmada Burco ay ku guulaysteen xubnaha kala ah: 1, xusbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Jaamac, kuna soo baxay codka 5079 cod. 2, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, kuna soo baxay codka 3244 cod. 3, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryar, kuna soo baxay codka 3198 cod. 4, Farxaan Cilmi Caalin, kuna soo baxay codka 2574. Xisbiga Kulmiye: 1, Axmed Ducaale Shire Jaamac, kuna soo baxay codka 3705 cod. Khaalid Xasan Diiriye Gaadaale, codkiisuna ahaa 3652. Aadan Xuseen Maxamed Mire, kuna soo baxay codka 3255 cod. Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan, kuna soo baxay codka 3097 cod. Xisbiga Wadani: Muuse Umal Abees Giire, ku soo baxay codka 6258 cod. Suldaan Jaamac Nuux Cali, kuna soo baxay codka 5808 cod. Maxamed Xirsi Axmed Wacays, kuna soo baxay codka 5197 cod. Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Nuur, codku ku soo baxayna ahaa 4277 cod. Mustafe Maxamed Muuse Qaasaal, codka uu ku soo baxayna ahaa 4092 cod. Halkaa waxaa ku eg xubnaha saddexda xisbi ka kooban ee ku guulaystay inay ku fadhiistaan 13-ka kursi ee golaha deegaanka ee degmada Burco.